Ciidamada Bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay albaabada u xidheen hay'adda Consultant, islamarkaana ay xidheen dhammaan shaqaalihii kala duwan ee goobta ku sugnaa, siday u xaqiijiyeen Bulsha TV ilo xogaal ah. Waxayna sheegeen in ay xidheen ciidamada boolisku hay'addaasi Consultant oo ku eedeysan inay doonaysay in magaalada Hargeysa dhexdeeda ay ku qabato barnaamij lagu falanqeynayo dastuurka Soomaaliya. Arrintaasi oo saacadii lasoo dhaafay gadood shacab samaysay, islamarkaana si weyn baraha bulshada lagu faaqidayay, waana arrin ka hor imanaysa dastuurka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo haddaba ka duulaya ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland adkaynta ilaalinta qarannimada iyo inay dhirbaaxa ku dhuftaan cid walba oo kusoo duusha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka howlgalay sida ila xogaale noo xaqiijiyeen. Waxayna xidheen islamarkaana albaabada u laabeen hay'addaasi Consultant magaalada Hargeysa doonaysa inay ka fulisa barnaamijkaasi lagu baranayo dastuurka Soomaaliya, oo iyadu cadow weyn ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ila xogaale noo sheegeen in shaqaalihii goobtaasi ku sugnaa la xidhay oo tiradoodu gaadhayso, sida la sheegay, 47 qof oo 12 ka mida ay yihiin dad ajaanibah. Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa heegan u ah mar walba inay ka shaqeeyaan amniga guud ahaan iyo xasilinta bulshada qiimaheeda kala duwan ee dalka, waxayna diyaar u yihiin in ay dhirbaaxa kul ku dhuftaan cadowga iyo cid walba oo hunguraysa in Jamhuuriyadda Somaliland gudaheega ay ku samayso waxyaalo liddi ku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna ay tusaale u tahay cid walba oo doonaysa ama ku fogan inay samayso arrimo ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Somaliland yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana uu yahay dal xorriyadda ka hor qaatay Soomaaliya 1960-kii, midnimadii duntay ee lagu hungoobay kadibna Somaliland ay dib ugala soo noqotay wixii laysku oran Soomaaliya ay hore ugu darsatay. Haatanna Somaliland ay dhowr iyo 30 sano jirto, islamarkaana ay leedahay madax kala duwan oo doorasho xor iyo xalaala ku yimaada. Waxayna dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda reer Somaliland ay diyaar u yihiin inay gacmo wada jira iskaga qabtaan cid walba oo ka hor imanaysa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.